Waa kugu soo noqonayne shalay saa aad waay ma ahayne, dhib ma laha.
Hay.
Saleebaana, wiilkan maduka aaminka walaala waxaan
Alla naxariista.
Sheekada
Yaa alla yaqaan rasuulkiisa. Naxariis darinida.
Wixii markaan Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Ragaha. Miyaad u naxay?
Cabdulaahi, aniba leema soo naxariisanana. Aniba 8 kiila jirkeeda laga tuuray dhafar darteeda iyo caa iyo qayli iyo murne. Dhibka qofka qaba waa anige ileen shalay anaa guursada, adika iguma darine. Hadda wixii halahan, Cabdulaahi walaal, wixii halahan ka dambeeyo.
Ma ninka ooyaya in adeer miyaadan xataa hilib Soomaali Hilib Soomaaliyeed kuguma jiro miyaa?
Haa, kun mar uu ooyey. Kun maraa anigaba ooyey. Wuu igu jiraa, wuu igu jiraa, wuu igu jiraa.
Okay, Luulay, dalaaqdaada iibso marka. Luulay, dalaaqdaa iibso.
Kaale adi iga qaatee, kaale adi iga qaate.
Okay, annaga ku fureynahe.
Shilinba ma dhiibine, muxuu iibsanaa? Asaab lacag la'aan lagu guursaday. Maxaa iga galay ani? Shilinba muu dhiibina. Adi yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Hay, kaale adi iga qaatee, waan la iska furaaye. Maxaa ku jiray? Waa la iska furaaye. Kaale adi kaaga iska soo fur. Cunuga oo wejiga cariiriga qabo iska soo fur. Askati walaa kalma.
Kayga gaajaan ugu adkaysanayo. Kayga gaajaan
Ma kuu banaano, ma kuu banaano, ma kuu banaano, ma kuu banaano. Adi naag maasheeta naaya, naag maasheeta weji cariiriga la soo wadaa, weji cariiriga.
Maxkamadda ma meel bay isku bedeshay?
Naag hadda isku bedesho waa la joogaa kalabad adaa ee istubrid yahay oo dadka dhex soo galayso. Dadka meesha isku guursanayna maa og tahay? Meesha isku
Aqligiisa xadanaaya.
Anaa 100 sano jiro, 100 sanaa jira. Ee waxaa ku sheegayaa, waxaa ku sheegayaa Saliimo, waxaa ku sheegaya aniga 100 sanaa jira.
Daahir, maxkamadda ma meel baa?
Naag 100 sano jiro maxaa u rabtiin oo uga oynaysiin?
Gadee dalaaqdaa naag mata biimaha ku gadaano gado gado naaya dalaaqdaada.
Asoona la gadanaa, la iska furaa kabarna ey camal banaanka loogu tuuraa bilaa.
Dalaaqdaada gadanaynaaya, dalaaqdaada iibso. Wallahi inaan ku dalaaqaynaynin.
Kaale, wallaahi.
Boqoradda, adiga inaad naxariis yeelatid waay, maxaa qaldan?
Dalaaqdaada iibso.
Maya, maya.
Qof bilaadan, dhegayso, qof bilaaadana oo kuu oynaya miyaadan naxariis xataa
Ani ma rabo, ani ma rabo, ani ma rabo.
Hal mar horta muudii gala, hal mar muudii gala.
Ani ma rabo. Cabdullaahi, miyuu qasbaysaa?
May, hal mar muudi gala horta, waa hadlaya. Inaa adeeray gacaliso, ninkaas bilaadanka ah shalay nin caadi u hay markaa isbaranayseen, cudurka adaa u keenay. Haddaa Ilaahay laga baqayo, runta la sheegay, shalay ninkaani markuu ku baranayay nin caadi ah, haddana laba 15,000 hortooda ku ooyey wabaa. Qof bila nin raga saas ma dhihi karo.
Wallaahi waa xumaa, Cabdullaahi.
Hadda in adeer horta sug bal, aan hadle, aan hadla, kusoo gabagabayo. Nin ooyaya oo hortaada 15,000 oo qof horteeda ku ooyaya, in adeeray gacaliso, waxaasi caadi ma aha. Qof bilaadan oo caadiya oo weliba nin ah, in adeer saas uma dhaqmo.
Walaal, dhibka qaba anaa qabo.
Ninka raggaa been uma ooyo. Adiga laftirkaagu wax xeeri in adeeray miyaadan Ilaahay ka cabsin owlaad lahayn?
Waa soo xeeriyey. Cabdullaahi, 4 bilood aan soo xeeriyaa, ka aamusay, aa lii caynayo, abuse laygu hayay. Hadda Cabdullaahi, ma lis qasbaya? Abuse ma ku noolaan karo, sorry.
Maya.
Waa
abuse hadda kadib annagaa markaati ka noqonayn.
Maya.
Abuse kuma noolaanaysid.
Maya. Maya, maya, sorry, ma rabo, isma rabo.
Halkaa mar maa ka qalaysid annaga madaxeena?
Maya. Ma rabo, isma rabo. Cid shalay cid igu khasabta ma lahan, maantana qof igu khasbi karta ma lahan.
Hodan markaa keenta ma is aragtaan oo kadib inta ka horeysa u tagna
Maya. Maya. Waa nafteyda aaga baqaya ku dhac. Cabdullaahi, maxaa kaa qaldan walaal?
Ee Hodan maa wax laysku yeeli karaa, booliiska qabaaye.
Maya. Qolka holan wax ma ii tareys. Waqti lay gubi amba lay qalqali wax ma ii tareyso. Awlaadeeda layga dhex bixiyey. Ilma adeeryaal aa kala xishoonaya. Gabar Soomaaliyeeda ayaa laygu xadgudbinaya, so
Nin ragga wuxuu u ooyey caadi ma aha. Ninka raggaa waxaa la rabaa inaa wax ka oysiiyo ciil waay.
Maya, maya, anaa soo ciishooday. Aniga dumaraa ahay. Haddaa maanta ninkeyga raaxa aa ku qabi lahaa, meeshaan sheekadan ma imaan lahayn. Alright.
Okay, maxaa adigu marka ku qanacdaa? Wax qanacadaadu maxay tahay?
Qanaacadeeda waxa waa wiilkaas wiil Soomaaliyeed waa wiil walaalkay, waa inaan ku kala baxno. Wixii ka dambeeyna madaxweynehayga hadlaayo.
Haddii la waayo Ka waran oo bal adigu ila Soomaalidu weligeeda ragga iyo dumarka laysku maslixi jira, aan ku maslaxno.
Maslaxa waa lasoo daalay. 54 maraan oo lasoo dhexgalay. Maslaxa waa nalagu soo daalay.
Maya, hadda maadaama odayga miidiyaha aa la joogtaan, annaga dhinaa nala joogtaan, waxaan rabnaa inaan wixii annagu xalino.
Maya, asigaa keena miidiyaha. Sorry.
See u aragtaan?
Maya, I'm very sorry, laakiin madaxweynahaygaa ku wareejinaya. Intaas wixii ka dambeeyo ayagaa hadlaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii aan dhegeysanay dacwadda garbaqalka labada garab ee Luul iyo Yaasiin, markaan dhegeysanay dadkii kale ee markhaatiyaashii wateen, markii aan dhegeysanay odayaashii meesha kala matelayay ee Tiger Boy iyo reer Shabeel Saleebaan, arrintaas waxaa noo soo baxday kiiska inuu meel ag taagan yahay.
Kiisku meel taagan yahay. Waxaan baaris ku sameynay in Yaasiin uu doonayo gabadhan ka doonayo fiise inay soo dhoofiso ama uu doonayo meherka inay ka gadato. Yaasiin wuxuu ku dooday inuu gabadhan asaga uu mataqaanaa isguursaday, laakiin uusan weli la kulmin, uusan jameecin, aysan naag u noqon. Sidaa darteed, sida muuqataa, Yaasiin waxaa noo soo diray isagoo si waali ah toori isugu dhifanayo, isqalaya, dhiiggiisana uu aad u socdo oo ooyaya. Waxaa noo soo diray isagoo wax walba isku samaynaya gabadha darteed, fiideo usoo diray. Waxaa kaloo aan aragnaa in gabadhan ay aad uga xanaaqsan tahay inuu ninkaani ka hinaasay, uu ku yiri Luul, nin kaloo Axmed Dayli ayaa shukaasataani, ima rabtid. Horta Luul qalad bay gashay, qaladkay gashay inaa waxay maxkamadda ku xukumaysaa inaana mar dambe aysan gelin intuu ninkaasi madaxeeda looga qaadayo, way kala tegayaan. Qaladkaasi waxaa weeye inaad tidhahdo nin kalaa isguursaynaa iyo iyadoo lagu qabo aa ninka la sheekaysato, inkastoo dee nin reerkiina iyo iska kaftataan ay kafta tahay oo la fahmi karaa kaftanka maalista la sameeya, haddana maadaama uu very sensitive yahay uu aad u nugul yahay Yaasiin, waxaan rabnaa inta hawshaan aan ku jirno in mataqaanaa aadan mar dambe nin live kula sheekaysan, wax nin ku saabsanna aan lagu arag, hadal xun oo dambena aad u duubin, telefoonkiisana aad fariin dambe ku qorin. Maadaama problem weyn uu haysto ninka la yihahdo Yaasiin.
Hayo. Ay, may Daahiro, hadda adi anaaba meel iiga dhacaysaa sharafteyda. Saa igu dhihi kartaa nin baa aa la sheekaysanin? Sorry, saa nin ula sheekaysanaa? Sorry.
Anaa ku sheega, anaa kaa jawaab doonto.
Muudgal, hadalka ma fahmin, annagaa fahmayna, muudgal.
Yaasiin, waxay maxkamadda kugu xukumaysaa inaadan mar dambe caayi karin, hadal dambe tabaraac ku samayn karin Luul inta laga wada hadlaayo. Hadal dambe uma soo duubi kartid, muuqaal dambe. Haddii aad wax dambe luuqa u dhigto Luul adoo isqalaya, adoo wax ka sheegaya codkaagaa dambe haddaa Luul u dhigto, waxay ka micno tahay inaad tahay qof fidnoola ah oo reerkiisa burburinaya. Qof dambe caayi kartid Luul iyo saaxiibadeed kuma xadgudbi kartid. Aniga iyo adiga inta anagu wada hadlayno telefoon bareefada oo arrintaasi aan hoos si hoose u wada hadlayno, qof dambe lama xiri kartid. Luul, qodobka aan kugu eedeeyey ee aad ka xanaaqda waxaa weeye codkii ninkii biimaalka ah aan la hadlaysato isku cidaan nahay oo la kaftamayey oo kaftanka ahaydan kuri waa kaa mamnuuc maadaama gabar la qaban tahay.
Ah, okay man, sorry, taas is okay, no problem.
Guur nin kale kama hadli kartid.
Okay, Tiger ha soo baxo marka, ana Tiger ha ku wareejiyo wixii intaa ka dambeeya.
Marka labadaas qodob ayaan maxkamaddu go'aaminay. Waxaynu dib u kulmi doonaa sabdigan sabdigiisa oo maxkamaddu ay go'aan cad halkan keenaysa oo ah waxay soo dhaadhinaysaa maxkamaddu in la kala tago ama la wada joogo. Labadaas mid ka mid ah ayay maxkamaddu shacabka hor keenaysaa. Waxaan rabaa aniga Yaasiin aan gooni wada hadalno, aniga iyo Luulna gooni aan wada hadalno, aana wax badan oo laga dhihi karin meesha public-ga ah aan telefoon iska dhahno. Hays ka soo bax, Tiger Boy.
Ah, okay. Horna aada u mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha wada saaran iyo shacabka hoos joogay oo buulka marka la tuurayay Luul aad ugu codeeyey. Marka waxaan leeyahay, bal insha Allah wixii markaas oo go'aan ah annaga maxkamaddan hordhignay, ama sabtida dambe ha noqoto ama hadda dambe ha noqoto, wixii markaas go'aan ah kasoo gaarto labadooda, intaasaan ku wada dhaqaaqaynaa insha Allah. Hadalkii waa intaa.
Waayahay, Madaxweyne Suleymaan.
Sida caadiga ah, hadalka wanaagiisa meel fiican baa dhigtay. Adaan jawaabkaa suganaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahay intaadan sabtida ama appointment kale aanan la tegin inaad macnaha na soo wacdo, maadaama anaga wakiil aan ka nahay labadaas qof, aniga Taya Boy. Insha Allahu tacaala wanaagna ay ku dhamaato.
Waayahay, waxaan rabaa intaysan hadlin Luul iyo Yaasiin, bool baa idiin soo dhigaya qosolka. Go'aanka ay maxkamaddu gaartay waa ku saxan tahay oo saxa bay ku tahay maxkamaddu, ooyinta kuma saxna, si shacabka aysan noogu arag dadka kala giitanaysa. Qosolka maxkamaddu way saxan tahay, go'aankaas waa qaadanay, ooyinta kuma saxna. Qosolka maxkamaddu go'aankaas way ku saxan tahay, ooyinta kuma saxna. Waayahay.
Wallahi maxkamaddu taageeray leedahay.
Maxkamadda shaqo fiican ay haysaa, maasha Allah.
Maxkamaddu caadi baa hare, ilaa lillahi wa ilaahi raajicuun.
Annaga meeshu inaan wax burburino iyo inaan dad cayno.
Taageero isla caawa haddaa jecel sameyn weysid, wallahi naftigaaga waa.
Maxaa sameeyaa?
Mida kale, Daahirow, Saliima Daahir, ah, sorry.
Ukaadi, Luuli, ukaadi. Horta maxkamadda, Daahirow, maxkamadda waxaa jirto in Saliimo Geelle gabadha Luul adigoo saa u saaran ay ku caytantay. Xaq may u leedahay maxkamadda? Mararka qaar meeg ma qaadataa? Inay waalato waa ogeyn, laakiin inay meeg qaadato maxkamadda ma ogeyn. Muudgal abaa kulama hadlinay.
Marmare marmar waa dhex gashataa.
Maxkamadda inay waalato waa ognahay, Daahir, laakiin maxkamadda inay meeg qaadato ma ogeyn.
Haye, waalida lafteeda, waali haddaa mig maqasho waa waali bilowgeeda, haye.
Okay, waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, Luul iyo Yaasiin waa laba isqabta, ayaga wax walba go'aan ka gaari karo. Mideeda xigto, maxkamadan baraha bulshada taallaa oo maxkamad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aaminsan Annaguna qayb kamid Waayo, u kaadi dee, maanta dhan hadlaysay.
Daahirow, naga soo gabagabay. Naga soo gabagabay, hoolaa noo yahay.
Haye, maya, wax yar waa soo gabagabo waaye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Sheekada way dhamaatay, insha Allahu tacaala.
Maxaa la yidhahdaa, Daahir Cali Sow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay walaalkay xaqa u hiili. Mar walba waa ogahay inaa xaqa u hiilido.
Waaya.
Xaqa u hiili.
Ma hadlaysaa mise waxaa siiya Luul iyo Yaasiin?
Ayaga isqaba abo, ani wax weliba habiyaan ku ahay, dhinac weliba ku.
Sidee ku tiri marka dalaqadaada waa gadanaysaa markaa markuu guursanaya ma shilin buu iga bixiyey? No, macaan badan hay dhihin, ani macaan macaan ma jirto abaayo. See igu dhihi kartaa dalqada wuu kaa gadanaya ma walaalkaa shilin oo dhiiyo markaasaas u hadlaysid? Halow, isma qalbi jiraa mise lacag raadisaa tahay as dumaashidaas?
Diga sugaal caawa waa cabsi cabsi, wallahi billahi.
Beesha weyne caawa dhooltu samaynaysaa.
Caawa dholatus caadiya waaye.
Iimaalka dagaal uma diyaar garo, laakiin jarweyne caawa udbahoodii wataa.
Thank you, maasha Allah.
Wallahi anaga dagaal ma wadano. Ani waxaan rabin cid igu qasbi karta male, Daahiro. Igvilanid, igvilanid, that's it.
Okay.
Aywa, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waaya, Yaasiin, haye.
Waaya.
Yaasiin, mahad celi ummadana, insha Allah.
Waaya, faataxada agsana Yaasiin ha
Insha Allah, mahadsantihiin. Faatixad noo akhriya. Ilaahay khayr ha keeno bis.
Wax fikrada ku darsanaysa ma jira, Yaasiino?
Bismi illaahi raxmaan.